Renderforest.com.
Dumar wareega oo dhulka meel walbaba iska maraaya, dhaqamo xunxun ma ay lahayn. Maryahan iskudayska ah oo dadka reer Xamar ay soo saaraan oo aad iyo aad u asturan ayay gabdhaha koonfureed, gaar ahaan Muqdisho iyo wixii ka hooseeya, ay wada qabeen, ay wada xidhanayeen. Waxaa kaloo aan sheegayaa wakhtigaas Aadan Cadde, Allaha u naxariiste ah, ayaa madaxweyne ahaa. Waa wakhtigii Talyaaniga uu dalka ka tegey, Ingiriiskana uu horay uga baxay. Qolo walbaba dhaqan baa looga tegey, hadal talo iyo tusaalaa looga tegey, qaybe oo xukunna iyo isu surid ummad la isu surana cadowga waa taqaanaan way sameeyaan. Ingiriisku xanaaq uu ka xanaaqay ummadda Soomaaliyeed oo Talyaaniga kuwa koonfureed taladii Talyaaniga qaatay oo Ingiriiska diiday, cara ahaan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ayuu Xabashi ugu daray, Xabashi oo awalto qayb horay u qaadatay oo iyadu Baarliin 1884-tii qaybsigii ka qayb gashay. Qaybtii kalena xayndaab waxa uu uga dhigay NFD oo NFD Kenya ku daray, isagoo markaas danaha uu Itoobiya ka lahaa iyo Kenya xaydaanka ugu suubiyey Ingiriisku. Haddaba waxaa weeye ummadda reer Muqdishow ummad aad iyo aad cawradooda, muuqooda, habkooda intaba ay asturnaayeen, Ilaahayna sharafay. Hase yeeshee waxaa kaloo aan ku darayaa balwaddan jaadka la cunaayo Xamar lama arki jiraynin qof balwadda jaadka ku mamay ku hayay. Diricyada haweenku ay xidhanayaan iyo jaadka cunidiisa iyo balwadoo dhan waxay ka soo hayaantay waqooyi, Berbera, Burco, Hargeysa, nawaaxigaas ilaa Boorame ayay ka soo hayaantay, ay ka timid. Isla markaasna waxaa is ursanaya oo isu soo kankamaya dhaqanka ka jira Jabuuti, Hargeysa, Boorama. Dhaqankoodaasi waxa uu kaabiga ku hayaa kuna xiran yahay dhaqanka adduunka ugu xun reer Yurub, waa midka Faransiiska iyo Itoobiya gudaheeda. Waxaasoo dhan ayaa ku takara dhowday oo halkaas dhibaatada, dhaqan xumada, ka cararka diinta Islaamka, nidaamka ilaahcayga la caayayo, nebiga la caayayo, Ilaahay laga soo hor jeedo oo laga celin waayey. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan ay tidhi war yaan la caayin diinta Nebi Maxamedna, yaan la caayin diinta Islaamkana, yaan wax laga sheegin. Midda kale, markii Maxamed Siyaad Barre 69-kii, Allaha u naxariistay, iyo golihii sare kacaanka intii dhimatayba dalka ay qabteen, dalka waa aruursanaa, wax walbaba dishibliin iyo nidaamkii ayuu ku socday. Xoogaagii xurguftooyinkii laisu doordooranayey, waxyaabaha noocaasa iyo musuq maasuqii aad iyo aad u fara badnaa, kacaanku jadwal buu ka soo dejiyey. Rag allaale raggii uu ka cabsanayey kacaankuna xabsi bay salka dhigeen. Waanad ogtihiin dadkii la xiray oo dhan. Waxaan marka sheegayaa dalku wuxuu socdoo horumar, barwaaqo, wanaag, fiicnaan cirkaa uu marayo, in tallaabadii kacaanku qaaday ee Ruushka markii dambe looga saaray, markii horena Maraykanka dalka laga saaray, waa loo heshiiyey, waa loo fadhiistay, ayadoo dalalka Carabta iyo kuwa deriska nala ah salka laga dhiganayo, lana aruurinayo dad burburiya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waayo lama celin karaa la yidhi. Ilaa 64-tii ayaa ciidamadeennu Itoobiyadii dhammayd oo libaaxii Afrika la leeyahay dagaal lagu qaaday. Waa marka uu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, gacanna doorashada ha lagu dhiibo, gacanna ha laga dagaalamo. Ciidamadiina sidaas aan ku jebinay Amxaarada, doorashadiina sidaas aan ku gallay. Haddaba shakhsiyaadkii ummadda Soomaaliyeed oo jidhkeenna lahaa laga soo dhex saaray ayaa kacaankii ku kacay meel walbaba. Dalkana waxaa qabtay waxaa weeye waa dadka magaalada Muqdisho. Dadkaas ayaa kacay, dadkaasna waa la kiciyey, gardaraana lagu kiciyey. Hase yeeshee Allaha u naxariistee Cali Mahdi manifesto waday in la wada hadlo, in wax laysdhaadhacsiiyo. Hase yeeshee jabhadihii ayaa yimid magaalada Xamar, ayagaana qas bilaabay si wixii markiiba u kacaan oo dalka looga saarana. Shacabkii Abgaal Cismaan oo halkaa u badnaa ayaa mar walbaba qof la dilaayey. Markaasaa waxaa la dhahayey koofiyad guduudkii ayaa dilaayey. Sidaas ayaa dadka loo kiciyey. Marka Xamar reer Waqooyi shaqo kuma lahayn xornimadiisa. Waxaa xoreeyey oo dalka ka bixiyey waa magaalada Muqdisho. Dadka jooga ayaa dalka ka bixiyey. Maxamed Siyaad Barre kacaankii barakaysnaa hogaaminayey, Allah u naxariiste. Hase yeeshee maxaa ka dhacay intii ka dambaysay? Waa taa hoogayoo ba'ayay dhibaato, wareer. Markii dambe oo Ilaahay mar walbaba ummadda Soomaaliyeed il u furaayey, isha waxaa mar walbaba ka xumaynayey, ka dabraayey, dhibaato u keenayey Jabuutigii kacaankii barakaysnaa ay xoreeyeen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii uu geeriyooday Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxaa qabsaday ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo. Ninkaasaa Soomaaliya markaa kala fireeyey, ninkaas ayaa wareer ku beeray, ninkaas ayaa qabiil ku beeray, ninkaa ayaa kala saarsaar ku beeray, ninkaa ayaa jidkii gaalada anaa wax walbaba hirgelinaya intuu yidhi Soomaaliya aniga taladeeda hallay warsado, ilaa uu 4.5 nagu keenay. Haddaba hadalkayga waxaan ku soo xoorinayaa ninkaasoo wax badan baa kaa maqnaaye dalka Soomaaliyeed. Waxa weeye cadowgaas ayaa u heshiiyey markii dambe, ilaa culimmadeennii xataa lasoo tababaray oo dhaqan aan anagu aqoonin, dad surwaalla gaagaab ah oo lasoo waxeeyey la keenay, ilaa markii dambena ay dhaleen Al-Shabaab, ilaa markii dambena qabiil walbaba Al-Shabaab beenbeena intay suubsadeen ay yidhaahdeen annaga noogu jira, kuwaasna naga caabiya, sidaa iyo sidaa waaye. Waqooyi baana waxay ahayd maraakiibtii ugu waaweynaa, dadkii wax hagaayey, dadkii wax waday ayagay ahaayeen. Madaxdooda oo dhan ayaa soo aadaysay koonfur inaysan degin si ayaga loo aqoonsado oo xornimo loo aqoonsado inay madax bannaan yihiin. Halkaasaa bukhda iyo bakhda iyo bukhda iyo bakhda ay u socdeen. Rag badan oo caan ah oo Godane uu ka mid ahaana raggii bilaabay ahaayeen, ilaa maantana weli ayagiibaa haysta. Dee madaxdoodiina markii dambe waaba caddaysay oo Muuse Biixi baa wuxuu yidhi Xamar ma degayso ilaa annaga nala aqoonsado, ma jire ma degaysuu yidhi. Gabdho wasiirre ahna inay dhawaaqeen waa la socoteen, lacagtana waa ka soo qaadanna ay yidhaahdeen. Isla markaasna danahayaga iyo waxayaga na waa wadanaa oo fadhi waa u diidnay. Waa isagii Xataa Boqor Buurmadow uu caddeeyey laba dowladood baan leenahay, midna waa midda caadiga ahoo dowladda, midna waa midda Shabaab baa la yidhi. Labadaa dowladood ayaanu ku jirnaa buu yidhi. Marka walaalayaal, hadalku sida uu yahay gunidiisu waa taas. Reer koonfureed sharafta lagama qaadi karo, karaamada lagama qaadi karo. Waa saan hore u sheegnay, waa meesha ugu wanaagsan ee waxgaradka Soomaaliyeed culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ay isla garteen caasimadda Soomaaliya inay noqoto, wayna istaahishaa. Dhibaatada haddeer waxa wadana waxaa weeye waa fikrad qaldan oo weli ku socota dalka. Marka waxaan leenahay ummaddaanu waa ummad walaala ah, waa ummad isla dhalatay, waa ummad meel walbaba isaga xiran. Dadaalkii uu soo galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo daraawiishta hogaaminayay, Allaha u naxariista ah, iyo daraawiishtii oo maanta nool oo xaadir ah welina celinaysa biriijkii ummadda isku xirayeyna ay daraawiish yihiin reer Khaatumo, reer SSC. Waxaan leeyahay arrintu sidaasay ahayd, ayaguna haddeer weli meeshii bay calankii ka keeneen buluugga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaynayay. Nin Soomaaliya oo bannaanka nin Soomaaliya uga bixi kara ma leh. Waa mid Jabuutina ma uu xumayn karaayo, ma uu baabi'in karaayo, sharafta kama qaadi karaayo Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii sidaas weeye, waayo shacbiga reer Ciise waa dad sharaf, karaamo, haybad leh. Waxaan kula kulmay, Allaha jannadii ka waraabiye eh, Xasan Guuleed Abtidoon magaalada Xamar, isaga oo marba meel la geynayey, nin caaqiba leh oo Soomaaliya ahaa. Ninkan meel baas iyo reera buskood iyo balaayo sun ay soo walaaqeen, hadday Tigreet ahay, hadday Xabashida tahay, haddii ay tahay Faransiiska, dhaqamadaas xunxunka ah ayuu ninkaanu ku soo ababay, iyo khayaano iyo xaasidnimo iyo laalaab iyo inuu baro dadka ra'yi la yidhaahdo keli maamul, inaad haysato gurigaaga qoys, inaad ka dhigto qarankii dhammaa. Qarankana ummadda oo dhan baa iska leh, si cadaaladna in loo wado waa loo baahan yahay. Dad la dhoobay oo tala lahayn, dhimirku hooseeyo, haddaadan hoy hoy ka dhihin, layska dheeraynin, dhegxumada ka timid ciil dartiis dhaygag baa gelidheh. Dhudhunkii xaq daran yaa Ilaah abid dhuraynayn dheh. Dhabbadii cadaab loo falaa lagu dhaqaajaaye, ha dhex galo uddaa jahannaba lagu dhammeeyaa dheh. Qodobkaa markaan halkaa uga baxo, waxaan filayaa inaad ila wada garateen qodobkaas meesha aan dhigay. Hase yeeshee dunidan soconaysa taariikhdeeda Ilaahay baa kala dhadhambalay, wakhti jooga, wakhti laga soo kacay iyo wakhti soo socda. Bini aadankoo adduunyada wakiil looga dhigay ayaana ka sheekeeya kana hadla. Ninkii ujeeddo qalada wataahi khaladku ku socdaa, taariikhdana geliyaa. Ninkii lilaahi iyo xaqsoor u socdaana wakhtiguu la socdaa, wuxuuna ka tagaa runtii iyo xaqiiqdii. Ilaahayna waa isagii yidhi naclatullah cala alkaadibiin, nacaladii Rabbi baa ku taalla beenaalayaalka. Falkii iyo dhaqamadii waagii hore soo bilowday oo Ibliis Aadan iyo Xaawo jannada uga soo saaray, tii Ilaahayna ka dheereeyey oo uu ballan qaaday wax yar ma ahane dadka inaan wax kuu hoggaansama aadan helayn. Ilaahay uu ku yidhi kuwa adiga kuu baraxtiraya ma ahane, oo lilaahi iyo daacad adiga kuu noqonayana ma ahane. Ilaahayna wuxuu yidhi wixii adiga ku raaca iyo adigaba naartaan ku aruurinayaa. Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waabaa u baryey, dhibta waa laga baxayaa, qalbiga farxad gashada. Gabdho fara badan oo cilmi leh oo Soomaaliyeed iyo rag badan oo cilmi leh oo Soomaaliyeed, NFD ha joogeen, Soomaali Galbeed ha joogeen, Jabuuti ha joogeen, Waqooyi ha joogeen, meel kastaba ha joogeen, ummadda Soomaaliyeed dad aqoon lahaa u kacay, horumar baa la gaarayaa. Technical professional acts, technical professional acts ayaa Soomaaliya ka dilaacaya. Horumarka caalamiga ah ee adduunyada ka socdana garhayeen Ilaahay idankii inay ka noqoto ayaannu jecel lahay, annagoo ku tiirsanayna, cuskanayna cilmiga koobaad ee Qur-aanka oo culimmadii Soomaaliyeed oo aad wax u garanaysa ay wada dhooban yihiin. Hase yeeshee qaabka diyaaleetikada ay ka maqan tahay, diyaaleetikadana la isdhacsiinayo, waddankana horumar la gaadhsiinayo. Wax aan bini aadanka ama khalqiga laga arag laga baranna oo horumar lagu gaaraa ma jiro. Bini aadanku ayaga ayaa cilmiga kala qaata, fikradda kala qaata, tusaalaha kala qaata. Marka waxa weeye Ilaahay idankii dalku horumar buu gaarayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo aan jecel lahay meel kastaba ha joogeene, isku xirta, dadaalkana badiya, makaroofannada qaata, balaayada dalka ku dhex jirta iyo cadowga dalka soo dhex galay yureeya, ina ka celiya. Saasaa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.